Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa ciid, ciid ciyaalkan aan dhar u gadayaa, maadaama maciishada ay qaaliyowday dharka. Wallaahi qaxootiga maciishadiisa saaid ay qaali u tahay, waayo markii horeeto dharka raqiis baa lagu gadan jiray. Hadda dharkan aan hayo kaleeto waxaa waayey 4000, markii horena waxaa lagu gadan jiray 2500. Marka wallaahi maciishada zaa'id ay qaali u tahay. Hadda dharkan gabadhana iskale aan u gaday. Wiilkan oo kaleeto dharkiisa waxaa la gadaayay, shaatigan iyo sarwaalka waxaa la gadaayay awal waxaa la gadaayay 3000. Hadda awal 3000 aa la gaday, hadda waxaan ku soo gaday 6000. Intan keli 6000 waay. Kanaa kuu soo haray, kan asagana waa arkaysaa dharka uu maaragtaaye uu wato. Intan waxaa la gadi jiray waa horeeto 2500, hadda laakiin wuu ka tegay, waa 5000 oo shilin. Marka maciishada zaa'id ay qaali u tahay wallaahi waa dareemi kartaa, maadaama coronan uu sii jira markii hore, haddana maaragtaa waad arkaysaa magaalada siday taxaaladeeda lacag la'aanta ka jirto. Qaxootiga haddana wuu sii daran yahay oo maciishadii oo dhan koray u kacday. Waxaana yeelihayaa lacag la'aan jirto awgeed, lacag ma jirto. Baambajakuladii way soo daahday, WFP baambajakuladii hataa way la soo daahday. Cuntadii la cunayaa lala ayaa dharaa ka hadlaysaa, ma fahan? Marka waa arkaysaa maciishada adduunku marba see u joogto, marba way kacaysaa. Marka wallaahi xaaladda zaa'id ay noogu cakiran tahay. Ilaahay hana badbaadiyo. Wakukaa wallaahi lacagtan yarood arkaysa waa maamaa nahay, ilmahan baan u soo adeegtay ilaa shantan cunug, qaarkoodna ilmo kalena way iga maqan yihiin. Lacagtii aan soo qaatay hataa waa igu filnaan weyse, deen baa hadda liigu leeyahay saacaddan aan kula hadlaayo. Lacagta hataa way igu yartahay. Lacag waxaa ma taraysa, qiimo ma lahan. Haddaad 30,000 soo qaado, waxaa laga yaabaa in 40,000 ama 50,000 lagugu yeesho. Marka maciishada zaa'id ay qaali u sii noqonaysaa maalinba maalin kasii dambeeyo. Qaxootigan haddee waa wixiisa wax la cunaa laleeyahay, waxaa ka hadlaysaa wax la xirto. Marka wixii la xirtan hawada ay sii marhayaan, marba maalin kasii dambeysa xaaladda zaa'id ay usii cuslaanaysaa, walaalow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamuud Cabdi. Halkan ayaan dhar ka iibsadaa. Marka dhar ayaan ku iibiyaa halkan. Saa ujeedeen, dharka dhallinyarada ayaan iibiyaa. Marka saa ujeedaan, horaanta hore dharka raqiis ayuu ahaan jiray. Waxaad moodaa dharka qaali inuu noqday. Waxaana na saameeyey, waxaa saameyn badana inoo keenay dagaalooyinka ka dhaceen Ukraine iyo Russia ayaa waxaa moodaa inay noo saameeyeen ayaad moodaa. Waxaa kale oo saameyn weyn inoo keenay coronavirus isagna oo dib u soo laabtay. Marka dharkina waxaa moodaa in uu qaali noqday, dhallinyaradana way iibsan layeen, waayo dharka horaanta hore raqiisan kusoo qaadan jirin, hadda waxaa moodaa inuu qaaliyo. Dhallinyarada marka ay ku weydiinayaan waa iskaga tegayaan. Marka saas ayaad moodaa qaali waay. Marka dharka qaali way isku bedeli. Marka midda kale abaaro ayaa jiraan, ayagana abaaro ba'an ayaa jiraan. Dadka maxaa la jira, xoolihii waa raqiis, xoolihii dhan waa raqiis. Markay xoolaha qaali noqdaan oo roob la helo, markaas ayuu dharkana qaali noqoni. Marka waa billahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay guys meel walbo aad joogtaan. Anigoo ah magacayga Kamaal, maanta carwadana imaade, carwo Dhagaxley ku taalla waaye. Sida iidda horeete dharka qaali ah, iidda horeete dharka raqiisi ah micnaha, hadda iidan dharka qaali zaa'id waaye. Wallaahi bila waa leeyahay reerdhishka. Marka salaaman, waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Hiili Ibraahim Axmed oo degan A11. Asalaamu ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hayaa kabo iyo dhar iyo shaatiyo iyo wax walbo, dahab dile iyo surwaalo, shaatiyo, wax walba waan hayaa. Saa ay tahay maciishadana waa iska kacday. Dhagaxley aan joognaa. Nin walba haddee danna tabartiisa waa inuu wax gato, danna tabartiisa ma aho. Inkastoo maciishadda ay kacday, abaarna way dhacday. Mini magaalo abaarta way ka dhacday, caalamka ka dhacday abaarta. Kabana waa haya, dharna waa haya, laakiin saa ay tahay dharkii dadna waxaa waaye ku imaanaya, ku gurgurinayaan, waxna way kaa gadanayaan. Kuwana maxaa waaye haddii lacagtii awoodaan oo way haystaan oo waxna way kaa gadanayaan. Inkastoo maciishada ay kacday, dharka anaa tahay kabaha qaal baan kusoo qaaday oo Nairobi laga soo adeegay. Saa ay tahay dee maciishadii aa iska kacday sooma, wax walba qaali iska noqday, sokortii adduunkii wax walba lama sheegi karo, wax walba qaali noqdeen. Saa ay tahay gabdhaha kabaha waan haya, laakiin kabihii iska noqday 1300. Waagii hore maxaan ka jirin 1200 ilaa 1100. Laakiin gabdhaha qaar oo gabdhaha Soomaaliyeed ninkii haysto lacagta wuu gataa, dadna isku tabarma dadka bini'aadamka, dadna ku gurgurinayaan, waan kuu soo laabanaya ku dhahayan. Laakiin iiddii hore iidan isku mid maaho. Iiddii hore aan dhahnay oo magaalada iska fiicnaa, jawigu iska fiicnaa. Iidanna waxaa waay Arafo, laakiin oo yoomal farax ah. Laakiin iiddii hore aan noo yar dhaantay waxoogaa oo suuqa u fiicnaa oo sidii hore aan dhahnay.
Ciidan laakiin sidii hore oo waagii la yaqaani ma aho, laakiin waa iska normaal. Dadna way naga gataan, dadna nagama gataan. Hadda waagii hore inta jaami ahaan jirta, hadda laakiin magaalka jaam ma aho, magaalada suuqa iska xumaaday. Ummadda Soomaaliya waan salaamay meel ay joogaan. Daawasho wacan, khayran rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Maxamed. Waxaan ku noolahay xerada la yidhahdo Dhagaxley. Waxaa ka jirtaa macaashid aad u qaabdaran. Ummaddii hadda si ay u iiday garan lahday, dharka way gadan lahday, xoolihii way gadan lahay, raashin waa la gadan laayahay. Marka dhanka macaashidda ayaa dhab aad ugu jira xerada Dhagaxley.
Magacayga waa Aadan Derow, ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Saaka waxaan u soo baxay in u adeegto ilmo. Maciishadaas kacsan, dharkii waa la gadi laayahay. Shaygii 1000 la gaday, 2000 la gadaa. Waa ogtihiin wax qaxootigii yaalla ma lahan. Adduunkii meel kasta wax kasta waa qaal, bariiskii waa qaal, sokortii waa qaal. Ciidan ciiddii hore raqiis ee dadka waa la gadan jiray, laakiin ciidan ma lahan wax oon ilmihii dhar lagu gato ma lahan. Saaki ani islaamtaan kaga soo cararay, waxyar u dhiibay, wixii way gaari waayeen, way soo wacday, waxba aan u qaban waay. Marka maciishada saaid ayay u kacsan tahay: galleyda, burka, saliidda, sokorta, wax dhan, dharka, wax jira maanta qaxootigii baaba waaye. Wax lagu gata wax lagu qabto ma lahan. Marka ciiddii berito dharkii hore ma iska dhaqan ma wax maanta aan ku ciidno mise ilmo aan ku ciidsano lama haayo, mana lahan. Marka abaar ayaa saaid ay jirtaa, waa ogtihiin. Xoolihii waa la gadi lahay, neefkii 5000, 6000 la gadi jiray, 2000 isku shilin joogaa. Marka waxay noqotay in maciishadii saa sii kacdo. Waxaa keenay, waa ogtihiin, Ruushka, dagaaladii Ruushka iyo Ukraine ee naftooda wayna saameeyeen, saameyna noo keensadeen. Saliiddii hataa dirgaan shalnihii saliidda 3000, 2000 la gadaya. Marka saaid waay. Haafkii bariiska waa 3300, haaf skor waa 3000 shilin. Marka waxay dhan saasay u qaaliyoobeen. Marka ciidan nooma furna, waa ciid ma ahan oo sidii hore ciididkii hore aan ciidi jirnay camal ma ahan. Magaalada ka garan kartaa, magaalada waa cidlo cidlo, wax gadanaya ma arkaysa. Nimankii dukaanleyda waxaan gelinay waa iska fadhiyaan. Hadda aniga ugu horreeyey ugu imaado dukaankan, ugu imaado oo wax wareysana u horreeyey, oo ma asagana markuu qaali dhexe waan gorgoriyey. Hadda waxaan rabaa inaan iskaga tagaba, waan awoodi waayey. Wuxuu dharka uu gadaayo, wuxuu gadaayo waan awoodi waayey. Marka waxaan leeyahay waan salaamaya.